Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeeda, waad isoo salsalaamaya. Yaasmintiina channel weeye channelku. Ilmaadareyaal, waxaan arkayey inantaydii Sumeeye Suusu oo afka furatay, sidii bambadana u qarxday. Waxyaalaha ay ka cabanaysana waa dulmi iyo ninkeedii, saygeedii hore ee ay ilmaha isu dhaleen. Sumeeyaay habar yar, waxan aad ka hadlaysid waa wax ay caadaysteen ragga Soomaalidu. Dulmigaas ayaa gabdhaha lagula wada kacaa iyo rafaadka iyo khiyaamada. Ma garan karayo xalaashiisa xumeeye, nin reerkiisii xumeynaya, gabadh islaameed lu goynaya, dhashiisa qubaya, xiiqsan uun naa kale uun raadinaya. Ninka Sumeeye guursaday, gabadha yaresaa u ege quruxda badane halkaa uga tagtay ee jeclaatay, hareeraheeda rag waa ka buuxay, haariyo eryanaya. Laakiin qofka jacaylku ku dhaco wuxuu yidhahdaa isagay horkacayo ii sida hogaanka buu qaadaa. Heestii Axmed Cali Cigaal. Gabadhaasi wiilkaas wiilal la eej ah baa joogay America oo u wada qalma oo shaqaysanaya oon shilin uga baahan, laakiin iyadu jacaylkii qadarisi. Laakiin jacayl iyo raandhiis beri horaan waxaan moodayey inaad barateen, haweenow ama yaraada ama weynaada, kan Faaraxa inaad barateen baan moodayey. Si kastood adigu jacaylka laabta ugu sidid ood isleedahay kani waa kaagii, ma aha. Weliba wuxuu kula eeganayaa markay kaa kala taallo, ay kaa kala daadsan tahay, ayuu dhabarka kaa qaniinayaa. Abris weyn ood naaxsato guriga dhex jiifo uun weeyaan. Horta liicaatow habar yar, haddaan ku soo gaari lahaa, gabadhu waa gabadhaydii, sodoh baana kuu ahay, adiguna wiilkaygii baa tahay, laakiin gabadhayda tisi Sumeeyad ogta inay gabadhaydii tahay, anaa dhalay, waan ku haystaa hooyadeed. Sababtoo aan ninkaaga gabadhaa aan arkay ka tegey, ilmaha aan arkayna ka tegey. Maasha Allah tabaarak, wixii qurux badan baa wax qurux badan dhala. Horta labadiina waad qurux badnaydeen, laakiin tani dee waa Sumeeyoo dhala, waa gabadhaydii oo dhala uun. Sumeeyey hooyo, umeedan qalmin daqarada iyo qalbijabka ragga. Adigoo 18 jira bay ku qalbijabiyeen. Saasay gabdhaha u qalbijabiyeen, 18 jirka u qalbijabiyaan, 19 jirka u qalbijabiyaan, ilaa iyo 40 jirka u qalbijabiyaan, ilaa iyo 50 jirka u qalbijabiyaan, ilaa iyo 60 jirka u qalbijabiyaan. Hadhow oranayaan 50 jir, 60 jir, 40 jir maxay doonaysaa? Sababtoo ah waa waxa iyagu isku xidheen, waa waxa iyagu ay intay isku qafileen, naagta xunee baaxsan ahna ay ku qafileen. Ee oranaysaa habarya weynata, adiga way kaa dhamaatay, horad meel fadhiiso unbaa lagu soo gabagabaynayaa. Gabadhi haddii 18 jirta haddeer inantaa yare inanta yar ku curatay, waxaa la oranaya berri toolaha waa carmal, ilmay wadataa. Isagu carmal ma noqdo hadduu 60 jir iyo 70 jir hadduu yahay. Bi'iya waa bi'iye un. Bal horta muuqaalka yare la yara dhegeysta xanuunkiisa.
Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo, taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, "Sumayoy, xaaskayga waay, Sumay xaaskayga waa." Xaaskaaga was oo xabaalaha lagugu dar. Aniga xaaskaaga ma ihi, hana isheeganin. Ani kuma sheegto, waa kaa faanaa, runaa kuu sheega, anaa kule waa kaa faanaa, ha ii sheeganin. Aniga waxyaabihii horeo dhan ee dhici jiray xataa macquul waaba iskaba dayn karaabo, okay, laakiin aniga oo xaamilo ah.
Oo 50-50 ku jira oo nolosheeda xaaladda ogeyd aa ku sugnaa.
Ayuu wuxuu ka taliyey inuu dhabarka ka jabiyo.
Ninkii ma tihidoo saan arkay sameeyo ku dhaqmay. Aniga ninka anoo xaamilaha ah garab ka waayey oo saan arkay ila dhaqmay, ma laga yaabo nolosheeda cimrigiisa inta ka dhiman. War haddii lay dhaho haddaad soo dul istaagtid bay nafta kusoo noqonaysa, xataa kuma soo dul istaagayo.
Uurka ilmuhu ku sido.
Hooyaad leedahay oo family baad leedahay oo walaal baad leedahay oo ehel baad leedahay.
Ninkan la yidhaahdo Bi'iye, ma eegto waxba.
Dhammaantood xataa warkaaga dacwadaada la gaarsiiyey. Dhammaantoodna jawaabahay bixiyeen ayagoon baa ani anoona dadkaas xumaantooda aanan sheegaynin, laakiin jawaabahay bixiyeen adigana makhraatiyaad u ahayd, waadna taagneed, afkaagana lagaaga sheegay.
Bi'iye, weji male, asxaan Ma garatay?
Laakiin aniga
Aad baan
haba isoo raadsaninba af aad nin youtuber ku hor fadhiisto ku dhahdi naagteyda waayna ma lahan. Anu naagteyda waayaan ka dhimanaya. Ani maanta ereg wuxuu igu
Dhexda xidho, ha dheeliyin, hana u jabin. Laysma dhaamo, naxariis ma leh, dhal ma eegaan, ilmo ma jecla, ma qadariyaan, adig kuma jecla, sababtoo ah afarta casho ee huru kuluu qoslaya, shalmada halkaa u iftiraada iyo gograda halkaa u iftiraadaba wuu la socdaa. Waxaan kuleeyahay, Sumeeyo yarey, inaad kufto way dhacdaa, inaad kacdid baa dadaala. Kor isu qaad, ha u jabin gabadha yaree maasha Allahda ahee quruxda badanee saa markaad u egtid qalbigu kuu degayaa dashay. Ma aadan khasaarin. In waxaa layidhi 100,000 ood ninku barataa kaama khasaarin. Sababtana kaaga khasaarin waxa weeye casharaad ka barata, kufidii uu ku kufiyey casharaad ka barato, ka qaadato. Hore u soco. Waan ku ogahay, I know, hooye macaan, inaad gabadh adag tahay, inaadan liicayn, inuu islahaa toogo laakiin ku toogan kari waayey. Horey u socan kule samaysuusuye liicaatow. Adigana meesha aan kugu arko ul baan kuusii diyaarsanaya inaan ku eryadaan raba ku eryado. Soo gabadheeda waxaa ku samayn way inoo tahay liicaatow, liicaatow way inoo tahay. Waa idin salaamaya. Wallahi waa xanuun, waa saad, ma garan karayo. Gabdhihi hadday ajanabi aadaan way qaylinayaan, haddii kale saasay u dayacayaan, u xumaynayaan. Inta gabadh balaqsanaysa, inta gabadh ilmo laalaadsanaysa, inta ilmo xidhan, inta ilmo la tooganayo, waa ilmo aabihii dhaqaaqay. Ninka geediga ah weji male, ninka geediga ah wallahi inuunan weji lahayn, naxariis lahayn, aabbanimo dareemin, farxad doonin. Rafaadka talis baa la yidhaahdaa. Bahashii saayir buu la ordayaa, meeluu geliyo uunbuu rabaa. Caqibe caaqibadeed ma leh. Ka gabadha xanuunka ku ridayna waa soo arkay ee nolol iyo future iyo caafimaad iyo xorriyad buu u diiday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cuqubadu meel kale ugama iman waddanka Soomaaliya la yidhaahdo. Raggana cuqubada gala, haweenkanay ka galaan. Ninka Soomaaliga ah cuqubuu qabaa, cuqubada haweenka laga gelayo baana ninka Soomaalkaa cuqubuu qabaa. Cuqubada haweenka laga gelayo ee caruurta laga gelayo ayaa ku noqotay dalkii. Iyagii qiimo ay leeyihiin ma leh, dowladnimo ay haystaan ma leh, meel adduunka ay wax ka yihiin ma leh, tayo ma leh, taag ma leh, tamar ma leh. Waxaa intaa u diida waa cuqubada ay dumarka ka gelayaan, cuqubada ay haweenka ka gelayaan ayaa ku noqotay oo ku dhacday. Waxaa la yidhi cuqubada kaa dhacday kugu dhacda ayaa ugu xun. Cuqubadii naga dhacday baa ku dhacday. Gabadh walba saasunbay uga nixinayaan, qalbadda u jabinayaan, qalbadda Ilaahay idin jabi, haamadda u duminayaan. Ilmahoodu qiimo lama leh. Gabadha waxay rabaan intay ka dhalaan dhalaan dhalaan, markay meel waliba dabacdo inay ka cararaan. Marka gabdhow, haddaad nin guursataan, 1000 jeer baan idinku idhna, hoydurba ha u dhalina. Haddaad u dhashaanna, naahoy mid labaad ha ku xijinina. Dhexda xirta oo kor u kaca oo dhulka iska qaada. Sumeeya, Ameerikaad joogtaa, wax aad u noqonaysid male. Kumanaan kana qurux badan, kana hanti badan, kharashna kaaga baxayn baad helaysaa oo wax walba saa kugu dul shubaya. Because fariida ahe, talentiga lehe, shaqaysanayse, horumarka lehe. Waxaan arkayna dhashay al qurux badanaa waxa dhashay. Ilaah kuudaa kuu barakay, maasha Allah. Iyadaa xariira inantaa yar waa xariir. Qofka layf u arkaa wuu garanayaa Sumeeye xariir inay tahay, quruxda, qalbi wanaaga, dabeecadda. Tolla aya gabadhaydii, hal hooye malaha Sumeeye, kumanaan hooyee leedahay. Tolla aya gabadhaydii. Ragow, godob baan idiin hayaa.
Hooye macaaney, Sumeeyareey, kor isu qaad, ha u liicin, hana u jabin. Gabadh walbana waxaan leeyahay, kor isu qaad, oo markaad ninka guursatid qabrigaaga ayuu noqono, ha iswada dhiibin. Sidaa Sumeeya waa inaad quruxdaada haysataa. Quruxdeeda way haysataa, in saafar loo saaray lama moodo. Inanta yarna berri walaasheeday noqonaysaa, because baby-yadoo abay dhashay, ilmo yara waana wax yaroo kale qurux badan. Berri baad ku xaragoonaysaa habar yar, berri bay ku anfacaysaa habar yar, sida tayda kaaba kuu noqonaysaa habar yar, ood halkaa gashanaysaa, weheshanaysaa. Khasaare ma qabtid. Hore u soco, ha u joojin, ha u joojin bi'iye, ha u joojin balanbaliye, ha u joojin iyo baahsan toddoba rabaasta baahsanay. Adna su-aal baan kuu soo marinayaa. Maalintaad nin guursatid baad moodaa qabrigaagii inuu yahay. Markaasaad intaad saa dhasha isugu xejisid ood shaah cadays iyo boorshan saa isugu daldashisid baad halkan holo qoloq, halkan holo qoloq, halkii feenus sheekh xagga holo qoloq, meel wala markay ku holo qoloq tirado isna mid kale sii eegaa. Gabdhihii geegijisnaaya is eegaya, jiimka aadaya, iska warhayay baa loo joojin waayey. Naa waxani raandhiis badan ma laha ee gabdhow, waxna barta, waxna tabcada, korna isu soo qaada. Intaas oo keliya ayaan idin oranayaa. Sorry, waa ka xumay gabadheeda waxaa kugu dhacay. Liicaatow, adigana canjeele canjeele saliid cadaylan kaa dherginaya markaan ku arko. Gabadheedii suusaa umaadan gelin, waxba ka faa'iidi maysid. Laakiin waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtu ka laaya, ninkii caana baas dhama. Gabadha gabadh kale soo hoos martay istiri dhabarka ka jabina, adna dhabarka jabina waa kuu soo socotaa. Diintan ku dhaartay, waa kuu soo socotaa. Gabadha gabadh ka nixisaay, naxdinta way ku saamayn, dhibaatadana way ku saamaynaysaa. Ninba waa mare musma kula koraa la oranayaa. Deetana balaynu dhowrna waayaha, waynu dhowraynaa uune, waynu dhowri doonaa. Waad guulaysatay, waadna guulaysanaysaa Sumeeye, hore u soco. Anoo jiifka qaban liyo adoo jeegada u yaal miyay talana joogtaa? Haddaan calafku ila jirin wanigaa jiciirte. Jaaw nabadgeliyo, jaaw nabadgeliyo. Sidii wax loo qarsanayey baa la wada qarxay. In badan oo wax qarsanaysaa jira, aamusa leh. Haddaad jacaylka iyo farxadda iyo wanaagga nala garan weydeen, intaanu depression wada qaadi lahayn oonu guryaha hoostooda ka qarxi lahayn oon ka shidnaan lahayn, waanaynu iska hadalnaa. Gabadh qurux badan oo sidaa u eg, ninka afgaran waayey adduunka wax kale afgaran maayo. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, kor isu soo qaada. Gabdhaha Soomaaliyeedow, wax jeclaate jacaylkii laydinla garan waa, qalbadda laydinkala jajabiyey, kor iyo hoos u oyne, guryaha dhexdooda ku oyne, meel kasta ku oyne. Way noo dhammaatay, way noo dhammaatay. Wax jacaylna la garanayaana ma jiro. Ajaanabi kuma ogola, iyagina kuma wanaajinayaan. Anigu waxaan leeyahay, gabadh walaayba dhexda xidhoo dhaqaaq, tii adkaysan weydaana hadal. Anoo jiifka qaban liyo adoo jeegada u yaal ayay talana joogtaa. Haddaan calafku ila jirin wanigaa jiciirte. Jaaw nabadgeliyo, jaaw nabadgeliyo, jaaw nabadgeliyo. Jacayladayadiyow, baastiyadayadiyow, egasyadayadiyow, jaaw nabadgeliyaan idin lahanay, jaw nabadgeliyo. Naa gabadh walbayba jabkaaga ka hadal inta depression qaadi lahay. Ibalami Sumeeya, guuleyso hooyo. Lii caatay noqotay, canjeelo saliid la kaa dharginaya markaan ku arko. Soo gabadheedi saa umaad.